Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena Waa Arag iyo mar kale oo waqtiyaduna kale aanu idiin soo gudbinno. Waxaynu ku soo qaadanaa dadka waxyaabaha kala duwan waaye aragga ku ah. Qof baa siyaasadda waaye arag ku ah, qof baa dhaqanka waaye arag ku ah, qof baa dhinaca shaqada iyo howlaha kala duwan ee bani aadamku ay ku taxalluqaan waaye arag ku ah. Waaye aragnimadooda kuma xidhna weyni iyo yaraan ee qofku isagoo yar ayuu waaye arag noqon karaa, isagoo dhexdhexaada ayuu waaye arag noqon karaa, isagoo weyn ayuu waaye arag noqon karaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeenna Waa Arag waxaa inoogu marti ah oo aynu ku soo qaadan doonaa duuliye sare Cali Faarax Cilmi. Waa duuliyaashii caanka ahaa. Muddo ka badan 30 sano ilaa 36 sannadood ayuu ahaa duuliye sare oo shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airlines raggii aadka macruufka ugu ahaa ee loogu yaqaanay ayaa uu Cali ka mid yahay. Sidoo kale muddo fara badan ayaa waxa uu iina u soo shaqeeyey hay-adda DLCO for East Africa, oo ah hay-adda la dagaalanka ayaxa. Waxa uu takhasus ku yahay sidoo kale ayaxa noloshiisa, siduu ku nool yahay, sida uu u tarmo, sida uu wax u waxyeeleeyo iyo macluumaad fara badan oo dhinaca ayaxa la xidhiidha ayuu isna aqoon aad u fara badan runtii uu Cali u leeyahay. Waa hagaag. Haddaba bal marka ugu horeysa, Cali, ku soo dhawow barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay, waan soo dhoway.
Waay Cali, ugu horreyn halkaad ku dhalatay, goor baad ka dhalatay marka ugu horeysa?
Waxaan dhashay horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad mahadsantihiin. Ana waxaan ku dhashay magaalada tan Hargeysa sanadku markuu ahaa 1950-kii. Waxbarashadayda secondary schoolkayga waxaan ka baxay Banaadir Secondary School. Dabeedna militarigan galay. Militariga saraakiishii wax soo aad wax loo baray baan runtii ka mid ahaa. Weliba jaamacadda ugu weynee lagu barto sawaariikhda iyo madaaficda ridada dheer lagu celiyo, 10 sarkaaloo keliya ayaanu ahayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan soo noqday.
Dalkay ku taalay?
Waxaa ku taalay Soviet Unionka, magaalada Pittsburgh la yidhaaha, Leningrad la odhan jiray.
Imisadii baad ka soo baxdeen?
Halkaa waxaan ka soo baxay 1976 baan ka soo baxay.
1976-dii.
Dadna waxaan decide gareeyay inaan iskaga militariga markaan arkay cadaadiska lagu hayo halkan anigu asal ahaan ka soo jeedo. Dabeedna dalka Maraykankan tegey. Waxaan wax ku bartay markaa Texas, magaalada Fort Worth la yidhaaho, American Air Academy meel la yidhaaho. Markaan halkaa kasoo graduate garoona, nasiib wanaag waxaan kusoo noqday Soomaaliya. Waxaanan u shaqeeyey Somalia Airline. Somalia Airline baan u shaqeeyey. Somalia Airline markaa waxaan ka tegey markuu sanadku ahaa 1900 1987 baan ka tegey bishii November. 1988 January waxaan shaqo ka bilaabay magaalada Nairobi. Waxaanan ku biiray hay-adan la yidhaaho Desert Locust Organization for East Africa, oo markaas Soomaaliya nafteedu ay ka mid ahayd member, still imikana weli ay member ka tahay. Dabadeedna halkaasi aanu kolkii hore maan ahayn spray pilot, truly speaking, anu waxaan ahaa commercial pilot. Laakiin markaan hay-addaa ku soo biiray, oo hay-addaasi shaqadeeda ugu weynay qabataa waxa weeyaan inay controlsho ayaxa Horn of Africa oo dhan laga helo. Waxaanay ka koobnayd hay-addu markaasi toddoba wadan, laakiin maanta waxay ka kooban tahay sagaal wadan bay ka kooban tahay, oo waxaa ku soo biiray Eritrea iyo South Sudan. Spray pilotnimadeeda waxaan ka bilaabay markaa dalka Sudan la yidhaho. Waxaan ka bilaabay Sudan galbeedkeeda, magaalo la yidhaaho Jineyna. Halkii ugu horreysayna ayax spray gareeyana saasoo.
Waa hagaag. Markaa bal Cali, halkaynu uga soconnay oo ah aqoonta ayaxa aad u leedahay, bal horta ayaxow maxaa tahay? Sidaad u nooshay? Sidaad waxyeelada u geysataa? Cimilo noocee baad ku nooshay? Bal nooga waran.
Ayaxu waa cayayaan cayayaanada Ilaahay abuuray ka mid ah, laakiintiise dhibaatadu u geysto vegetationka iyo dhirta waa mid aad iyo aad u xun. Ayaxu marka hore ee uu dhasho wuxuu noqdaa koronkoro, ama wuxuu noqdaa af Ingiriiska lagu yidhaaho hopper band stage buu noqdaa. Hopper band stagekaasi 4 wiig buu hopper band stageka noqdaa. Markaasuu dabadeedna la baxaa baadadka. Wuxuu iska soo urursan karaa ayaxu dhulka uu ku dhalo 10 kilomitro square ayuu iska soo urursan karaa, waanuu isa soo doontaa. Dabadeedna baadadkaa baxa, dabadeedna wuu duulaa. Markuu duulo ayaxu waa markuu ugu khatarta badan yahay. 4 wiig baanu duulaa. Afartaa wiiguu duulayo colorkiisu wuxuu egyahay sida boodhka oo kale, oo marka sidaa Cirka u eegto waxaad moodaa cloud. Waa very destructive. Wax walba oo vegetation oo greena wuu burburinaya, noocay doonaanba ha noqdaane. Waxaanu socon karaa maalintii 100 ilaa 150 kilomitr ayuu duuli karaa ayaxu. Innaka laba meelood buu inaga soo galaa. Labada meelood inaga soo galaa waxa weeyaan, mid waa Red Sea coastka. Wuxuu ka yimaadaa India, wuxuu soo maraa Pakistan, wuxuu soo maraa Arabian Peninsula, dabeedna Red Seagu ka soo tallaaba oo 300 oo kilomitr ah, dabeedna xeebteena Bulxaar iyo Ceel Sheekh ayuu yimaadaa. Ka kalena wuxuu inaga soo galaa the Great Desert of Africa. Wuxuu ka yimaadaa Chad, wuxuu soo maraa Sudan, wuxuu soo maraa Eritrea, Ethiopia, dabeedna xeebteenu yimaadaa. Sababta xeebteennan u yimaado ayaxu waxa weyaan cilmi bay ku fadhidaayo. Waxaa la dhahaa areadeennan iyo area Borama agteeda ilaa Ingiriiskii waxaa la odhan jiray the breeding area, waa halku ku dhalo ayaxu. Haddaan dib ugu noqdo, marka ayaxu markaa uu dhalo, 4-taa wiig ayuu wax walba burburiyaa. Afar may, way ka badan tahay, 10 wiig buu noolaadaa isagu. 4-taa wiig waa afartu ugu liito oo ugu xun yahay, ugu khatarsan yahay weeyaan. Markuu bilmathal hadduu imika ku soo fadhiisto beer hadhuudha, hadhuudhka oo dhan iyo waxaas iyo greenka markuu caleenta biyo, bartanka ayuu ku dhufanayaa aalaha uu ku taagan yahay, markaasuu bartanka ka jabaya. Dhirta greenka ah xitaa qolofta sare uu cunaa. 4-taa wiig wixii ka dambeeya, labka iyo dhidiga ayaa kulma, colorka wuu bedelmaa, wuxuu noqdaa yellow. Dabadeedna 7 cisho wixii ka dambeeya wuu dhintaa. Laakiin markaa wuu dhalay, waxa bilaabmaya generationkii kalaa bilaabmaya. Ayaxu cyclekiisu waddankeennan wuxuu iman jiray 7 ilaa 11-kii sannadoodba mar buu iman jiray ayaxa. Intaan lagu wareejinin wadanadan maanta memberka, waxaa lagu wareejiyey markuu sanadku ahaa 1962-kii. Caasimadda lagu wareejiyey markaa waxay ahayd magaalada Addis Ababa, waa halka imikana uu headquarterku ku yaallo weeyaan. Intii ka horreysay ayaxa cyclekiisu wuu gaabnaa, waayo diyaarada may jirin lagu control. Waxaa lagu controli jiray sun lagu daadiyo dhulka iyo gawaadhi. Laakiin markii dambe Ingiriisku uu ku wareejinayay wadanadan memberka maanta, wuxuu ku wareejiyey 1962-kii. Diyaaraduu keenay. Diyaaradihii waa lasii develop gareeyey, duulayaalna waa la sameeyey ka kooban wadanada member countrieska oo dhan. Dabadeedna controlkii ama cyclekii ayaxu wuu yaraaday, waayo dee diyaaradaha lagu controlay. Oo marka imika uu ka imanayo Suudaan oo kale, diyaaradna waxaa la dhigi jiray Suudaan, diyaaradna waxaa la dhigi jiray Eritrea, diyaaradna Ethiopia la dhigi jiray. Marka ayaxa innakayna soo gaadhaaba wuu yaraan jiray. Ayaxu wadanada Kenya iyo Uganda iyo Tanzania member bay ka yihiin, laakiin ayax ma gaadhi jirin. Sanadkan maanta imika wakhtigan aan maanta kula hadlaayo, ayaxu wuxuu ku badan yahay Kenya, Uganda, Tanzania, ilaa ay buurta Kilimanjaro gaadhay. 1960-kii baa ugu dambeysay inuu halkaa ayaxu gaadho, waayo wadanadan imika inaku aynu ka koobannahay lay tahay Ethiopia, Soomaaliya, Sudan, Eritrea iyo Jabuuti, waxaa la yidhaha the frontline countries baa la yidhaha. Waa frontlineka lagu controlo ayaxa. Marka si aanu Greenlandka shishe u gaadhin, sunta xooggeedu wadanadanay ku dhici jirtay, halkanana lagu controli jiray. Dhibaatooyin fara badan baa marka ayaxa dhacay intii aan u shaqaynayey. Waxaa dhacday memberka countrieski inaanay contributionkii loo bixinayay ee lagu controlay ayaxa si fiican loo bixin waayey. Dabeedna shaqadii baa hoos u dhacday. Ayaxi markaa waxay noqotay cyclekiisii inuu dib u soo noqdo, bato. Iminka predictionka u dambeeya ee FAOda ay qortay, ayaxa bisha Juun imanaya dhulkeennan 70 sannadood midaan iman baa imanaya. Shalay maaha doraat ayanugu xeebtan ka imid. Xeebtan waxaan ku arkay meesha la yidhaaho Cabdigeedi, ayax fara badan baan ku arkay. Laakiin ayaxaas ayax dhalay buu ahaa, colorkiisina isbedelay, dhimanayay, laakiin generationkii cusbaa wuu dhashay. Ayaxu maalintii wuxuu duuli karaa 100 iyo 150 kilomitr buu duuli karaa. Xabadda ayaxina waxay dhashaa 100 ilaa 150 midh bay dhashaa xabaddii ayaxi, xabadda keliya. Swarmka ayaxu markuu kaco, halkii swarmba wuxuu noqdaa 40 ilaa 80 milyan oo xabadood buu noqdaa. Marka wuxuu burburin karaa ayaxu 350 kilomitr oo square dhulka ku fadhiya. Wuxuu burburin karaa vegetationka 1.8 million ton of vegetations ayuu ku burburin karaa within that 350 kilometers, 80-ka milyan ee xabadood ee wada socda. Marka waad qiyaasi kartaa baaxadda uu maalintii jaraya. Wuxuu jari karaa 150 ilaa 200 oo kilomitr haddii hawadu xoog leedahay ayuu duuli karaa. Intaana waxbuu cunaa ayaxu. Ayaxu wuxuu cunaa weightkiisa in la mido ayuu cunaa. Marka 80 malyuun oo xabadood inta ay cunaan, waad qiyaasi kartaa dadka ku. Marka ayaxa imika soo socda haddaan laga gaashaaman, haddaan imika survey la samaynin, haddaan imika hay-adaha qaabilsana ee FAOga iyo Desert Locust Organization aan lagala tashanin, dhibaato xoog leh ayuu zaraca Somaliland u geysan karaa. Cid kaloo inaga controleysaana ma jiro. Marka wasaaradda beeraha waxa weeyaan waajibkeedu inay gasho sidii ayaxaasi loo controli lahaa, waayo ayaxa ku soo socdaa dalkan waa mid aan weligii taariikhda imanin muddo 70 sanadooda. Waxaa lagala xidhiiri karaa FAO-ga, waxaa lagala xidhiiri karaa Desert Locust Organizationka. Markaasi controlkiisu waa mid ina sugaya, ummaddana sugaya. Sidaasuu bahalkan wax u dilaa, sidaasuu wax u burburiyaa, sidaasuu u socdaa, sidaasuu u dhalaa, sidaasna waa loo controlaa. Hay-adahaasi yaa controla.
Waa hagaageen. Juun waxaa imanaya baa tiri 70 sano ayaxaan iman. Marka ma mee xaguu inoogaga soo gudbaya ka imanayaa, mise halku ugxantiisa aasan?
Midi already wuu dhalay oo wuu ku jiraa horta dhulkeenna. Ayaxu innaka laba meelood buu inaga soo galaa. Markuu inaga soo galo saxaraha, valley baa jira Jabuuti areada marka lasoo dhaafo, laba uu qaybsamaa markaaba. Midna Boorama area tagaa, midna Bulxaar area tagaa. Ka Boorama area tagaa wuxuu galaa bariga Etoobiya u galaa. Ka inaga halka inaga yimaadaan Hargeysa dusheedu soo maraa, oo intan Burco iyo Hargeysa u dhaxaysu maraa, halkaasuu ka galaa Beledweyne. Roobabkiiba imika inagu soo socda. Ayaxu markuu dhalo ee ugacda uu dhalo, xabadiiba 100 ilaa 150 bay dhashaa, ma dhimato, shell bay leedahay ilaaliya ugacdaasi. Haddii laakiintiisa moisture ama wax qoyani uu taabto, way hatch garoobaysaa. Haddii uu roob ku di'i waayo, 4 bilood bay awood u leedahay inay halkaa fadhido oo aanay waxba noqonin. 4 bilood kabacdi hadduu roob doo, way qarxaysaa, uu soconaya. Marka roobabkan imika badan ayaa generationka abuuraya midba midka kale inuu tumo. Marka waxa fiican in la helo oo survey la sameeyo intuu hopper band yahay, intuu yahay koronkorada ayuu ku fiican yahay in lagu burburiyo dhulka. Hadduu duulo, controlkiisu aad buu adag yahay. Even diyaaradaha ayay ku adag tahay inay buufiyaan, ay wada laayaan hadduu mar duulo.
Wasaaraddan beerahoo kale iyo hay-adda FAO, maadaama aad tahay dadkii aqoonta u lahaa ee ayaxan, ma ka wada hadasheen oo mays aragteen?
Maya, aniga wasaaradda beeraha ismanaan arag, ismana naqaano. Truly speaking, wasaaradda beeraha cid haystay cid kale ma imikaaba igu horeysa inaan publica usoo sharxo. Laakiin mid baan ogahay. Suudaan oo kale aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay magaalo ku taalla Red Sea coastka oo ayaxu halkuu inooba soo mara oo la yidhaaho Tokar Delta. Waxaanay u dhowdahay magaalada Port Sudan. Ayax fara badan bay leedahay. Sida areadeenan Ceel Sheekh oo kale ayay tahay breeding area. Lacagta FAO-gaa bixinaysay markaan anigu halkaa sprayga samaynaya oo kharashka bixinaysay pilotska oo Desert Locust Organizationka siisay. Marka way jirtaa FAO-du inay lacag siiso marmar wadannada noocaasa, laakiin inaku maadaama still member countries ka nahay, innaka iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, maanta hay-adda ayaxa way u siman yihiin. Waayo innaka Soomaaliya hadday tahay budgetka waxaba laynaga jaray gebigiisaba, 1991 baa laga jaray. Wax budget ay bixiyaana ma jirto. Marka cidinayna ma odhan karto Somaliland inay budget ma bixiso. Soomaaliya waxa ma bixiso budgetka, waxa bixiya ilaa imika wadannada kalaa bixiya. Laakiin ayaxa controlkiisa iyakii dani ugu jirta Somaliland ayaxa imanaya in la controlo. Haddii kale wuxuu tegaya wadannada kale budgetka bixiyu tegaya, wuxuu tegaya Kenya, siduu maantaba ku yahay. 11 meelood ba imika durtaba destroy gareeyay Kenya bishan aynu ku jirno. Kan imika dilaacaya ka xoog weynaanaya kaa. Marka iyaka imika FAO-gu lacag bay bixisay, African Development Bank lacag bay bixiyeen, xaq baynu leenahay markaasi hay-adda controlsha desert locust in lala xidhiidho ay controlaan keenana.
Sanado dhowta ayaxaas waa uu yimi oo isdaba joog ahaa, balse saadaashan imika aad sheegayso waa mid dee ka ballaaran kana xoog weyn. Wax dagaaloo lala galay ma jirto, jiingado loo tumayo, qiiq lagu shidayo, wax caynkaasa. Marka ayaxa xaddigaa lihi hadduu maanta inagu habsado, maxaa lagula dagaalami karayaa ee awoodah ee jira bay kula tahay?
Ayaxa siyaabo badan baa horta loola dagaalamaa. Dad baa ula dagaalamaa iyagoo isticmaalaya systemkoodii ama methodkoodii hore ee original ciyaari. Imika Suudaanta kale ka soo qaad, isku dhul ma nihin. Suudaan waa flatland, innaka dhulkeenani buuruu leeyahay. Iyaka flatland weynoo ayaxa sida loo helaa way hawl yartahay. Markay helaan, markuu yahay koronkorada uu sidaa isku soo urursanayo, hogag bay qodaan. Hoggaasi xabadda uga horeysa markuu dhacay kulli ku wada dhacaan, dabeedna way ku gubaan, way ku aasaan. Waa method lagula dagaalamo, laakiin waa primitive method. Ayaxa marka diyaaradaha lagu survey garaynayo, markuu hopper band stagekiisa soo urursanayo, hawada xitaa waa laga gartaa oo waxaad moodaa in saale meesha lagu daadiyo kale. Dadka yaqaan ama pilots way gartaan. Dabeedna inta hoos loo soo degaa la spray gareeya. Taana way dhici kartaa, laakiin si kasta haddii loo controlo, kolley in baa kacaysa oo duulaysa. Ayaxa markuu duulana diyaaradaha lagu controlaa. Marka innaka ta ugu habboon waxa weya number one In xeebaheena imika ka ku dhashay la helo hob isagoo koronkoraa oo sidaa lagu burburiyey primitiveka waa mid, ama dhabarkaa loo sudhaa rag gaas wax lagu buufiyo, waana lagu buufiyaa inta diyaaraduhu kusoo gaarhayaan. Laakiin barh baa kolleyba duuli doona, la iskuma hayo, waayo ayaxa controlkii sidan hore kugu soo sheegay, sidii hore loo controli jiray looma controlin. Sidaa daraaddeed wuu batay, cyclekiisiina wuu yaraaday imika oo sanad walba wuu imanaya. Ha yimaadee, laakiin swarmkan oo kale imika la filayo laga sii digayo aad iyo aad banta looga qayliya. Weligii yaalihii sidan kuu sheegay dee East Africa siduu ku gaadhay way adkaan jirtay oo frontline countrieska lagu controli jiray. Marka xaggii dhaqaaluhu marka hoos u dhacay buu bahalkiina fiday. Marka innaka anigu waxaan ku waanin lahaa ama waxaan waanin karin lahaa: number one, survey xoog lahaa la sameeyo. Number two, report xoog lahaa loo qoro FAO-ga iyo Desert Locust Organizationka si ay ugu daraan programka Somaliland sidii ayaxa soo socda loogala dagaalami lahaa. Anu advice saasaan ku bixin lahaa.
Waxaanu aragnay matalan dhowrkii sano hore ee uu inoo yimi isagoo ayaxi dhulka fadhiya, laakiin xabad mid waliba ay mid kale dul saaranta oo xabad gaar u socota keligeed aanay jirin. Marka cilmigaas muxuu ka dhigan yahay?
Periodka hore, marka 4ta wiiga hore horta isma arkaan malekii femaleku, wuxuunbuu cunaa bahalku, waana isku color. Laakiin markuu 4 wiig wax burburiyo ayaa cyclekiisii dhimashada imanaysa. 10 wiigunbuu bahalkan noolaada. Dabeedna marka way is arkaan labadu ayuu bedelmayaa, yellow buu noqonayaa, wuu wada dhimanayaa. Kanuu fuulanaya dee waa markay isriminayaan un weeyaan, waxa wax kale xabadiina.
Hawada duulayaan ma isxambaaraan, isqaadaan?
May, iyadu waa solitary, marka xabad xabad bay u duulaan.
Waddamadan bariga Afrika mal ma jirtaa meelo kale oo sidan oo kale la saadaalinayo inuu ku habsado, mise waa mid innaga inagu kooban?
Ma waa la saadaalinayaa. Halku habsadku ugu fara badan yahay waa kii ina dhaafay baa xoog u dhalay. Marka iminka Mandheeruu galay, Gaarisuu galay, Mount Kilimanjaro galay, wuxuu galay maxay dhulkii maxay day Greenlandka ahee tea plantationskiibu ayuu garaacaya imika bishan aynu ku jirno. Roobkiina waa kan da'aya, ka kale dhalanaya kaga sii daranaya weliba iyo kana. Marka inay iyaku inaga sii ayax bataan waabay dhici kartaa, laakiin de awoodda ay ku kontroolayaan ayaa ka badan awoodda inu inaku haysano.
Ayaxyada kala duwan ee deegaano kala duwan ee caalamkaa ka dhasha way kala duwan yihiin baa la yidhi, waana kala waxyeelo badan yihiin. Marka kan innaga matalan inoo yimaadeennu aragnay, waxyeeladiisu ma kuwa ugu waaweyn ba mise waa meel dhexaad?
Su-aashaasi waa mid aad u wanaagsan weeye. Ayax waa dhowr nooc. Innaga kan mid baa jira ayaxa ka yimaada Kalahari Desert, waxaa la yidhahaa the red locust. Waa migratory, wuu duulaa, waa u fidaa. Migratory waa markuu meel ka tago, meel joogo, meel kala tagayo. Wuxuu ka yimaadaa Kalahari Desert, wuxuu ka yimaadaa maxay dahay Namibia, Botswana, Zambia, ilaa iyo Tanzania soo gaadhaa magaalada la yidhaaho Tabora. Ayaxaasi waa destructive. Waxaan wadanadaasaa iskale hay-addan Desert Locust iyo kana Red Locust Organization baaba la yidhaha. Waddanka Tanzania labadaba wuu ku jiraa, waayo labada ayaxba way soo gaari karaan isaga. Sidaa daraaddeed red locustkana waa ka member, desert locustna waa ka member. Ayaxa labaad ee destructiveka ee ugu xun waa kan inakana yimaado, waxaa la yidhaha desert locust, waana ka yimaado saxaraha, waanu ka migration xoog badan yahay, waanu ka tiro badan yahay. Oo markuu duulaya kaasi ma gaadho tiradu kani gaadhaya. Kani wuxuu gaadhaa 40 ilaa 80 malyuun oo xabadood buu gaadhaa swarmkiisii mar wada socdaaba, kaasi ma gaadho. Ayaxa saddexaad mid baa jira mar laga helo Suudaan, galbeedka Suudaan baa laga helaayo, waxaa la yidhaha tree locust. Tree locustkaasi maaha migratory, laakiin geedkuu ku habsadaa, waanu burburiyaa siduu u dhan yahay. Markaa kamad areada Darfuur la yidhaha iyo Chad ayuu ku badan yahay, waxaa la yidhahaa tree locust. Ayaxdu saasay kala yihiin, saddexdaasaa ugu xun ayaxa.
Markan uu aasayo ugxanta, matalan meeshaa uu ku aasay intaa aasantahay, ma la ogaan karaa, ma lagu dili karaa?
Si kasta haddii la yidhi, wuxuu horta fadhiisan karaa 10 ilaa 15 kilomitr dhul abuu isku fidin karaa. Dabada dhulka markuu geliyay, isagu meel walba kuma dhalo. Wuxuu ku dhalaa meel wadabadiisan jilicda sani ay geli karto ku dhalaa. Si in la survey garay waa la heli karaa, meel yaroo ugacay taalo waa la galaa oo labkaa la geeyaayo, waa la eega oo waxaa lagu gartay inay intaa dhashaba dee waa taa. Laakiin in areada la wada cover gareeyo, la ogaado, way adkaatay. Si kasta haddii la yidhina waa loo taagan waayay. Waxana waa natureko dee Ilahay baa saa ugu talagalay. Laakiin markuu intaa dhaafo noqdo koronkorada ayaa la arkaa. Koronkorada qudhadkeeda iyo dhul fog bay iska soo urursataa oo waxay qaadataa 4 wiig intay isku imanayso ay duulayso.
Bal hagaag, bal mar labaad haddii aan kugu celiyo, bal taxadirka qayladhaantaasi soo socotaa lagaga hirgalo, lagaga hortegi karo, adigoo waay aragnimadaada.
Aniga waayo aragnimadeeda haddaan ku xisaabtamo.
Ayaxa waxa control-o horta sideedaba dowlad walba waxa u control-sho u qaabilsan waa Wasaaradda Beeraha. Hay-addan ayaxu sanadkiiba mar bay samaysaa meeting. Meetingkaasi waa executive committee iyo ministerial labadaba uu noqdaa. Executive committeegu waa DG-yada. Markay isku dubaridaan shirka ayay wasiirada beeruhu yimaadaan. 2 ama 3 maalmood bay qaadataa. Wixii laga hadlaa ayaxa, wixii dhibaato leh, wixii information waa la isweydaarsadaa. Marka inagu waxaan odhan lahaa waa inay wasaaraddu xil iska saartaa locationka uu ayaxu ku dhalay, hopper band stageka halkuu ku yahay, halku ka soo dulay ayaase ka mas-uula. Shaqadani maaha shaqa individual uu qof qaban karo, waa shaqadii Wasaaradda Beeruhu qaban lahayd. Wasaaradda Beeruhu cidda kala tashanaysa uga aqoon badan ha kala tashato, hana la hadasho hay-adaha caalamiga ee qaabilsan sidii loo control lahaa ayaxu. Mid hawl yar maaha in la control.
Waa hagaag, Cali. Hay-addan la dagaalanka ayaxa waajibkeedu ma ayaxa uunbaa inay la dagaalanto, mise noolayaal kale oo iyana ay wax ka qabataa jirta?
Hay-adda ayaxu waxay la dagaalantaa, number one horta waa ayaxa, number two waa shimbiraha crop destroyerska ama maxay ahayday qabandida iyo maxay haruurka iyo bariiska, waxa bini aadamku quutaan oo dhan ayay cuntaa, waxaana la yidhahaa quelea. Number three, waxaa kaloo hay-adda ayaxu la dagaalantaa armywormka ama diirta bahashan idhaahno, usually ku dhalataa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania. Sidoo ayaxu halkan ugu badan yahay ayuu armywormka xaggaana ugu badan yahay. Number four, waxay la dagaalantaa tsetse flyga, bahalka la yidhaha oo Uganda laga helo. Webiyaasha Ugandana waa laga buufiyaa. Hase yeeshee conventionkii 1962-kii lagala saxeexday waxaa ku qoran waxa weeyaan ayaxa iyo shimbiraha queleada la yidhaha iyo armywormka. Wixii inta kale dowladaha ayaa la baxa kharashkooda, iyada oo ka yaraynaysa markaasi hay-addu kharashka ay charge gareynaysay halka diyaarada kale kasoo karaysan lahaayeen. Laakiin shimbiraha queleadu conventionkay ku jiraan, waana shaqada ayaxa inay buuf. Shimbiraha iyakii waa migratory, way socdaan, sida ayaxoo kale ayay guuraan. Dhowr meelood bay Afrika ka guuraan. Qaar baa kasoo bilaabma Zambia. Zambia markay kasoo bilaabmaan, kolba meel bay soo degaan, kolba meel. Wax alla waxay dhir ama zarac soo dhex marayaan oo dhan, dhirta maahe zaraca waxay soo dhex marayaan way wada cunaan, hadday bariis noqoto, hadday qamadi noqoto iyo hadday hadhuur noqoto. Markuu qoyan yahay oo caanaha yahay ayuunbay muudsataa, beertaa waxba laga jari maayo. Migrationkaasi Zambia ka yimaada wuxuu ku dhammaadaa buurta la yidhaha Kilimanjaro. Migration kalaa jira oo ka yimaada Kismaayo areadeeda oo soo gaara ilaa Baydhaba, waa aad bay u fara badan tahay, halku ku dhammaadana waa Baydhaba area. Migration kalaa jira oo kasoo bilaabma Rift Valleyga hoostiisa xagga Kenya iska galaan maxayda Ethiopia oo ku soo dhammaaday ilaa 160 kilomitr magaalo u jirta oo Mag la yidhaha oo south of Addis Ababa. Midna waa Sudan. Migration Kenyan innaka Webi Shabeello ka soo bilaabmaa, wuxuu soo maraa East Ethiopia oo dhan ilaa iyo waxay soo gaadhaa oo ku dhammaataa maxay ahayday Gabiley. Nasiib daro, 30kii sannadood ina soo dhaafay shimbirahaasi innaka laynagama buufin. Way multiplied garoobeen, aad baanay ugu fara badan yihiin. Crops fara badan ama maxay ahayday ciish fara badan ayay naga cunaan. Hay-adda ayaxu mas-uul bay ka tahay, laakiin dowladdeenna waxaa mas-uul uga ah arrintaa iyadaa inay zaraca dadka u nabadgeliso hay-adda Wasaaradda Beeraha. Iyadaanay tahay mas-uuliyaddeeda. Habeenkii baana la buufiyaa, maalin lama buufiyo bahalladani, waayo bahashani maalintii waxay u qaraabsi doonataa 30 kilomitr bay ka tegi kartaa meeshay joogto, 30 kilomitr. Galabtii cadceeddu marka dhacayso ayay shanta direction ka yimaadaanoo meeshii ay ku kulmaan. Halkaa marka la spot gareeya inay halkaa yimaadaan ayaa diyaarada habeenkii la dulmariyaa, waana la buufiyaa. Haddii la buufin waayo way guurtaa, dabadeedna waxay tagtaa dhir bay fadhiisataa. Dhirtaa markay fadhiisato way isdhashaa, tu cusub iyo generation cusub baa bilaabmaya. Cidina ma buufisa innaka. Dhirtaana waa la buufiyaa, afar calan baa laga taagaa afarta koone, habeenkiiba la dul maraa, waa la buufiyaa, aroorti waa la yimaadaa. Marka inta dhimatay baa la eegaa. Cropska ayaxa kama dhacaan shimbiraha imika jooga Somaliland. Waxaana loo baahanyay tallaabo adag oo deg dega in laga qaado. Haddii sanadkan ay iskugu biirsamaan markaa ayax iyo taas, wax alaala wax lasoo jarayaaba ma jirto.
Markaa waa noocan afcasta la yidhahdo.
Waa afcasta nooca la yidhaha weeye. Marka dambe ka dharigto lugahay ku garaacdaa hadhuurka, hadday cuni kari weydo maase dhulka ku daadisa.
Intee leeg muddadeedu gaadhaa masalan?
Iyada mudday gaadhaa, dhowr bilood bay gaadhaa, dhowr bilood, sanad way gaadhaa ku dhowaad.
Cimrigeedu.
Marka imika way badatay, way badatay. Marka in iyada qudhadkeeda in xoog loola dagaalamaa loo baahan yahay, si xooga in loola baahan. Hadduu markaa ayuxuna inoogu soo biiro, iyadoo taasina ciiddiiba imika ka badatoon 30 sannadood aan cidina spray garaynin, dee markaa waxbaba jari mayna sanadka.
Waa hagaagkaas. Waxau ahaa duuliye sare Cali Faarax Cilmi Oo geesta kalena ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca ayaxa iyo siyaabaha uu u dhaqmo ama u tarmo ama uu wax u burburiyo ama uu u dagaalamo. Sidoo kale waxa uu wax badan uu inooga sheegay noocyo ka mid a shimbiraha oo ah kuwa saraca waxyeelada weyn u geysta ee dalkeenna dhibaatada fara badan ku haya. Cali muddo fara badan ayuu sidoo kale ka soo shaqaynayey hay-ado kala duwan oo gaar ahaan Qaramada Midoobay ah oo ilaa dhowr iyo 20 sannadooda, isagoo in ka badan 30 sannadoodna duuliye sare ka ahaa shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airlines. Waayo aragnimo fara badan ayaanu halkan maanta inugula wadaagay, taasi oo uu kaga warramay waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa, talooyinna ka soo jeediyey siyaabaha ugu habboon ee bal dhibaatadiisa lagaga hortegi karo. Aad baad mahadsan tahay, Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Barnaamijkeenina intaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaynu mar kale kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.